Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogta u diyaar garoob ah wararkeena maanta. Waa Talaado, waana 2da bisha Maarso sanadka 2021. Wararkeenana qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona: Durbo waxaa soo shaacbaxaya khilaaf culus oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogo ku saabsan guuxa madaxtooyada, dhaqdhaqaaqyada madaxtooyada ka soconaya, go-aanada madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ay ka qaadan karaan shirka mar kale uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo muxuu noqon karaa? Mucaaradka ina dhankooda wada qorsho ka duwan heshiiskii xalay lagu gaaray magaalada Muqdisho. Guuxa siyaasadeed oo mar kale soo labakacleeyey iyo banaanbaxa mucaaradka oo laga yaabo in waqtigii lagu heshiiyey laga soo hormariyo. Dhammaanba xoogo ku saabsan iyo midowda musharaxiinta oo shir deg dega hadda ku leh hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho iyo go-aano soo bixi karaa caawa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona: dowladda Turkiga waxay soo bandhigtay kumaandos gaara ay Soomaaliya u tababarayso. Tira ahaan ciidamada kumaandoska ee Soomaaliya loo tababarayo iyo qabiiladay kasoo jeedaan ayaan soo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona Mareykanka oo ka digay weeraro kusoo food leh gudaha wadankaasi Kenya. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona, saaxiibayaal. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhega, mararkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada ee waxaan ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya u muuqanaysa mid mar kale soo laba kaclaysay marka loo eego heshiiskii ay gaareen xukuumadda xilgaarsinta ee xubnaha mucaaradka, kaas oo heshiiskaasi xalay soo baxay laguna heshiiyey in banaanbaxa la qabto maalinta Sabtida ee fooda nagu soo hayso, sidoo kalena isla Khamiista laisugu yimaado shir kale, kaasoo dhinacyadu ay ku gorfeynayaan ama lagu ambaqaadayo ka qaybgalka mucaaradka shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Iyadoo heshiiskaasuu dhacay ayaa dhinaca kale warqad lama filaan ayaa kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo, taasoo dab horleh kusii shiiday marka loo eego xiisada siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa isna cilaamiyey shir deg deg oo maalinta Khamiista ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo meesha ka saareysa dhammaanba qorshaha uu waday ra-iisul wasaare Roble iyo kulamada uu la qaadanayo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale go-aanka madaxweynaha ayaa meesha ka saareysa dhammaanba mucaaradku inay qayb ka noqdaan shirarka dhacaya arrimaha doorashooyinka lagu gorfeynayo. Tallaabadu qaaday xali madaxweyne Farmaajo ayay badi dadku ku tilmaamaya inay tahay mid kaloo qar iska tuurnimaa iyo inuu banaanka soo baxay khilaafka asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu ka shakiyey ra-iisul wasaare Roble, shaki ahaana uu kaga shakiyey inuu la saftay dhanka mucaaradka. Dad badan ayaa arrintaasi qabaa, taasoo keentay in khilaaf weyn oo labada oday ay soo kala dhex galaan, waa ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba afar qodob oo mugdi gelinaya qabsoomidda shirka Farmaajo oo cilaamiyey maalinta Khamiista ayaa halkan kusoo koobi doonaa. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Talaadadii markii saddexaad mudeeyey shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo ka dhacya magaalada Muqdisho. Shirkan siduu qorsho yahay waxa uu dhicayaa, waxaa lagu wadaa inuu dhaco maalinta Khamiista, sida si loo saxiixo heshiiska guddiga farsamada ay Baydhabo ku gaareen 16kii February. Haddaba janaalkeena xiriiro kala duwan iyo xogo gaaraan helnay ayaa waxaan kusoo koobi doonaa afar qodob oo mugdi gelinaya in shirka Farmaajo Khamiista uu dhaco. Waa qodobka koowaade: in Farmaajo oo cilaamiyo shirkan waxay dharbaaxsho weyn ku tahay shirka Khamiista ay ku ballameen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiinta, kaas isna looga hadli lahaa in midowda musharaxiinta ay ka qayb galaan shirarka iyo weliba kulamada siyaasadeed, saamileydana ay door weyn ku yeeshaan guddiyada matalaada doorashooyinka. Labo, xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa waxaan ku ogaanay in saraakiisha labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, kuwaas ina aysan aqbali doonin dalabka Farmaajo, aysan imaan doonin, sida ila lagu kalsoonaan kara ay sheegeen, maadaama horey usoo bandhigeen go-aano la xiriira in madaxtooyada meel ka baxsan lagu qabto shirarka looga hadlayo doorashooyinka. Saddex, in shirkan uu madaxweynaha Farmaajo uu kusoo aadiyey maalin ka hor dibadbaxa looga soo horjeedo, kaasoo qorshihiisu ahaa in Sabtida dibadbaxaasi uu dhaco si dibadbaxa u daciifiyo, ayaa la sheegay inuu kusoo aadiyey qorshaha Khamiista in shirkan Muqdisho uu ka furmo.
Afar, in shirka Farmaajo ku baaqay waxa uu meesha ka saarayaa qorshaha beesha caalamka ee waday ee ahaa in lagu qabto xerada Xalane, taas ay ku qanacsiyin labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Haddaba iyadoo intaas ay jiraan, sidee suurtagal ku noqon karta in Khamiista u qabsoomo shirka uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo? Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in madaxweynuhu xiisadihii la xalilayay oo mar kale basiin horle kusii shiday. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, dhinaca kale daawadayaal, hadda idala hadlayno waxaa kulan deg deg ah hotelka Jaziira kaga soconaya xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale midooda musharaxiinta. Waxaa marka hore soconaya shir gaara midooda musharaxiinta ay leeyihiin, waxayna ka gorfayn doonaan go-aanada kasoo baxay madaxtooyada iyo weliba heshiiskii dowladda ay la galeen oo u muuqanaya mid daaqada kasii baxaya. Ila lagu kalsoonaan karayaa sheegaya midooda musharaxiinta laga yaabo inay soo saaraan go-aano kaloo deg deg ah oo ku saabsan wadahadaladii dhacay ee heshiiskii xukuumadda ay la galeen. Ila lagu kalsoonaan karaya inoo xaqiijinayo midooda musharaxiinta laga yaabo in go-aanadoodu ay qayb ka dhigaan in ay bedelaan jadwalka banaanbaxa oo ay kasoo hormariyeen maalinta Sabtida, oo laga yaabo in banaanbaxu ay ka dhigaan maalinta Arbacada ama maalinta Khamiista, maadaama madaxweynuhu qudhiisu oo soo saaray warqad casumaadna ugu diray maamul goboleedyada oo maalinta Khamiista foodan ugu haysa. Mucaaradka oo ka duulaya in banaanbaxoodu saameyn weyn uusan yeelan ayaa la sheegayaa inay ka shaqeynayaan in maalinta Arbacada ay foodan ugu hayso ay ka dhigaan banaanbaxa, sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen. Fadhiga u soconaya midooda musharaxiinta ayaa la sheegay inuu ku xigi doono fadhi kaloo aalada Zoomka ay kula yeelan doonaan xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, gaar ahaan wakiilada beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya. Waxaana la sheegay in shirkaasi looga hadli doono arrimo badan ay qayb ka yihiin heshiiskii dowladda ay la galeen, go-aanadii soo baxay iyo sida laga yeelayo tallaabada madaxtooyada ay qaaday. Xasrado siyaasadeed oo horleh ayay Soomaaliya cagaha saaraysa marka loo eego heshiiskii dhowrkii cisho ee la hadalhayay ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey. Waxaa naga xasuusinaa go-aanada midooda musharaxiinta iyo kan wakiilada beesha caalamkii wixii soo baxaba, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Turkiga waxa uu soo bandhigay kumandos gaar ah oo lagu tababaray Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in si aad ay u qalabeysan yihiin. Dalkaasi Turkiga ayaa muddoba waxaa door weyn uu ka qaadanayay tababarka iyo qalabeynta ciidamada Soomaalida ah qeybahooda kala duwan. Turkiga ayaa la sheegay in Soomaaliya u diyaarinaya in ku dhow ilaa iyo 16,000 oo askara oo xirfadyaal ah, kuwaasoo tababarkooduna yaa kuwii ugu dambeeyay caalamku ay bixiyaan, gaar ahaan dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO. Tababarka la siinayo kumaandooska Soomaaliya ayaa la sheegaya inay qaadanayaan tababarada la siiyo ciidamada ku jira gaashaanbuurta NATO, oo ah tababaradii ugu dambeeyay caalamka askartooda ay isticmaalaan, gaar ahaan dalalka hormaray dhanka ciidamada sida Ruushka, Mareykanka iyo wadamo kale. Waxaan ogaanay ama helnay warqado badan oo dowladda Turkiga loo qoray iyo weliba warbaahinta Turkiga, kuwaasoo soo xiganayay warar iyo sawiro soo baxay qaarkood wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ay soo bandhigtay iyo muuqaalo ka mid ah askarta kumaandooska Soomaaliya oo tababar xoogan u soconaya gudaha Turkiga. Askartaas ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin 300 oo askar oo si qaasa loo tababaraya, laakiin Turkiga ayaa qorsheynaya in guud ahaanba Soomaaliya u tababaro 16,000 oo kumaandoosa, kuwaasoo noqon kara ciidamada ugu awooda badan ee Soomaaliya keed kale u noqon kara. 300 oo askari oo kamid a ciidamada xooga dalka ayaa hadda lagu tababaraya, kuwaasoo mabaadi ahaan iyo weliba sidoo kale aqoon ahaan aada loo dhisayo kumaandooska gaar kala noqon doona. Barnaamijkan oo ku saabsan dagaalka argagixisada ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyay bogga TRT oo warbaahin kasoo baxda oo warbaahin wax ka qortay tababarada ciidamada Soomaalida ee dalkaasi Turkiga. Soomaaliya ayaa u baahan ciidamo xoogan oo gacanta ku dhigi kara ammaanka dalka oo dhan, iyadoo dayac fara badan uu ka jiro gudaha dalka iyo sidoo kale meelaha qaarkoodna amnigoodu aysan u fiicnayn Soomaaliya. Balse waxaa muhiimada ah in ciidamada Soomaalida la siyaasadeeyo oo siyaasado loo adeegsado mararka qaar, taasoo muuqaalo aan fiicnayn ka turjumaya. Xogaan in layaa sheegay in ciidamada badi Turkiga kumaandooska sida gaarka loo tababarayo ay yihiin kuwa hal beel u badan, waana beeshuu kasoo jeeda madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan ayaana walaac ka muujinaya habdhaqanka tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Maraykankan waxa uu ka digay weeraro Al-Shabaab inay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Kenya. Warbixin kasoo baxday maamulka duulimaadyada hawada ee federaalka Maraykanka ee loo yaqaano FAA ayaa shaaca ka qaaday in suurtagal ay tahay in weeraro ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadaan garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Kenya. Weeraradaas oo la sheegay inay dhici karaan ilaa iyo bisha Maarso ilaa bisha May inta udhexeysa. Qoraalka waxaa lagu sheegay in FAO ay heshay xogo macluumaadyo sheegaya in Al-Shabaab ay damacsan yihiin in weeraro halis ay ka fuliyaan garoomada diyaaradaha ay ku yaala gudaha wadankaasi Kenya. Sidoo kale Mareykanka ayaa digniintan la wadaagay dowladda Kenya si ay kaga feejignaato suurtagal ahaanshaha weerarada Al-Shabaab. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in khatarta Al-Shabaab ay noqon karto mid bariga Afrika oo dhan uu saameyso, gaar ahaan garoomada duulimaadyada Mareykanku isticmaalo iyo saldhigyada Mareykanku ku leeyahay gudaha Kenya. Waxaana sidoo kale Mareykanka uu saraakiishiisa ku sugan gudaha Kenya kaga digay khatarta Al-Shabaab. Hay-adan VAL yiraahdo waxay sidoo kale intaa ku dartay in kooxda Al-Shabaab dhowr jeer hore ay ku hanjabeen inay bartilmaameysan doonaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha wadankaasi Kenya. Ugu dambeyn, warbixinta waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab awood ay leedahay, awoodana ay doonayso inay ku beegsato goobo muhiima, halkaasoo yeelaan hub culus iyo kuwa fudfudud, lagana yaabo in dhibaatay kasoo gaarto dadka reer Kenya. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa horey weerar khasaare xoogale u geystay ka fuliyay gudaha Kenya, waxayna ku bartilmaameysadeen saldhigyo muhiim ah oo ay Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadaas ayaana ugu waaweynaa wararkeenna maanta. Waxaase naga xasuusinaa qodobadan aan idiin dulmarra, haddii war ay kasoo kordhaan wararkeena dambe inaad ku daawo doontaan biidnillah. Guudaan wararkeeniina waa naga inta.